Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Wafdigii ballaadhnaa ee beelaha Direed ee ka socday dalalkaasi dhinacyada bariga Afrika ku yaala, haddana ku sugan dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta waxaa hadhimo sharafeed ballaadhan u sameeyey beesha Biyomaal Axmed ee ku sugan dalkaasi Jabuuti, hadday yihiin aqoon-yahankooda, culimada, hadday yihiin waxgaradka iyo guud ahaan dhinaca qaybaha kala duwan ee markaa xubnahaasi ay ka koobeen ama bulshadaasi ay ka kooban tahay. Wafdigan oo in dhoweyd markaa ku sugnaa dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa halkaasi dhammaantood ay kula kulmayeen qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan ee Direed dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo halkaasi aan u kala hadhin ama casuumadooga ay ahaayeen qaaristaba joog oo run ahaantii maalinba qaybo kala duwan oo bulshooyinkaasi ka soo jeeda ay kula kulmayeen. Halkani waa baahinta Biji Media oo kule fadlan hadna ku cusubtay subscribe-ka hayloobin, like-ga hoosta noogu dhaaf, comment-ku waa lagama maarmaanay, qoraalka fikirka dhibo, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.